Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waan idinka mahadcelinaynaa sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawataan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dadkii islamarkaana isoo garab istaagay ee halka maanta ay taagan isoo gaarsiiyeen. Ayagana aad baan ugu hambalaynayaa. Waxaan leeyahay, let's go to 100K. Taa markii laga soo tago, waxaan doonayaa hadduu Eebaweyne inoo saamaxo, ciyaal weeraro islamarkaana dhibaato aad u fara badan ka wadaan dalkeena, siba khaasatan magaalada Muqdisho. Ciyaal weeraradu micnaha waxay sabab ka yihiin dhibaatooyinka dalka ka jirto. Marka si aan u ciribtirno, muuqaalkan share gareeya, asxaabtii la wadaaga. Waxaa la sheegayaa, ay inoo soo tabinayaan wariyaashan qaar ka mid ah, in magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliya islamarkaana ka howlgalo, inay dileen ciyaal weero. Warkaasoo faahsan ayaan inoo wadaagi doonaa.
Kooxaha ciyaal weerarada ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dhibaatooyin xooggan saacadihii lasoo dhaafay la sheegayaa inay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saacado ka hor ee wariye lagu magacaabo Liibaan Cabdi Warsame ay ciyaal weero si xun ugu jir dileen xaafadda Siliga Ameerikaanka, waxaana la dhigay isbitaalka Soomaali Sudanis. Sanka iyo afka ayuu dhiig ka wadaa sida markaasi la sheegay, dhaawiciisana waa mid daran. Ehelkiisa ayaa la sheegay inaysan ogeyn in dhibaatada caynkaasi ah ay soo gaartay wiilkooda. Faallooyin badan oo laga soo qoray wariyahaasi ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay mid aanan la daawan karin oo markaasi dabcan dhibaato xooggan ah. Ciyaal weerarada way ka wen yihiin ayay leeyihiin dadka reer Muqdisho, waxani oo waa wax markaasi mashruuc kale ama barnaamij kale ay ku hoos duugan yihiin. Waxaan isweydiinayaa sababta ay ku dileen wariyahan dhalinyarta. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi saacado ka hor ah ay masaajid galeen ciyaal weerarada, deedna ay dileen imaamkii masaajidka iyo shan qof oo kale degmada Dayniile, gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulada degmooyinka shaqo ceynkee ayay bulshada u hayaan marba haddii aanan wax laga qaban karin ciyaal toorey iyo sidoo kale bud ku hubeysan Muqdisho in markaasi laga cawdo ee sanadkan 2022 dhamaadkiisa, sanadka 2023-dan aan usii socono, waxa la aqbali kara ma ahan baa laleeyahay. Dhanka kale, 2 beri ka hor ayaa waxaa la sheegay in sarkaal gaashaanle ah dowladda hoose ee Xamarna ka tirsan in ciyaal weerarada ay ku garaaceen degmada Wadajir, kadibna waxaa la sheegay inay horey uga sii qaateen maamulkiisii. Dabcan arrintani waa arrin ugub ah. Waxaa la sheegay in booliiska mararka qaar ay sheegaan inay howlgallo ay sameynayaan, deedna ay kusoo qaqabanayaan ciyaal weeradan dhibaatada ku hayo dadka shacabka iyo guud ahaanba ummadda ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee waxaa la sheegay inaysan gawaaridooda kasoo degi karin oo naftooda ay u baqanayaan. Dhanka kale waxaa markaasi ay mararka qaar ciyaal weerarada la kulmaan dad caan ah oo baraha bulshada isticmaalo, inkastoo aynan dhibaateynin oo ay qaab xariifnimo ah uga soo baxsadaan, haddana waxaa markaasi dhacdaa in laftooda aanan la badbaadin. Hooyo, aabbo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo marar badan qabriga ilmahooda dul taagan ayaan aragnaa, kuwaasi oo markaasi ka cabanaya in ciyaal weero ay sabab u ahaayeen in dadkii dunida ah ay ugu jeclaayeen ay waayeen. Soomaalida baraha bulshada wax ku qorto ayaa saacadihii ugu dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay waxay markaasi aada ugu mashquulsanaayeen ciyaarta koobka adduunka ee ka socota dalka Qatar. Hase yeeshee ciyaal weero ayaa markaasi ee bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhibaatooyin xooggan ku haya. Waxaa mar walba la sheegaa in ciidamada dowladda ay markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ay sameeyaan howlgallo qorsheysan, kuwaasi oo lagu baacsanayo ciyaal weerarada. Waxaa markaasi xalay la sheegay in howlgal qorsheysan lagu qaaday xarumo ay iskugu imaan jireen ciyaal weerarada oo ay bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan, oo ah degmada ugu daran ilaa iyo hadda, ay la soo wadaageen taliska booliiska ee degmada Kaaraan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay sida la sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho ilaahda si gaara degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale Cali, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan. Waxaana markaasi la sheegay in lagu guuleystay inay soo qabteen dhalinyaro badan oo ciyaal weero ah sida la sheegay. Dhalinyartan oo da ahaan u dhexeeya 15 ilaa iyo 35 sano jir ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay Muqdisho ka dilaaceen dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021-dii. Intii intaasi muddadaas u dhexeysay oo hadda lagu sii siqayo dhamaadka sanadka 2022-da, ciyaal weero ayaa markaasi dhibaatooyin xooggan ku hayay bulshada. Haddase waxay marayaan in gudaha ay u galaan masaajidada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna dhibaateeyaan dadka markaasi kusoo tukanaya masaajidka. Waxaa la sheegay in imaam iyo shan qof oo markaasi dadkii masaajidka ku tukanaya ahaa ay markaasi dhibaato xooggan u geysteen degmada Dayniile, gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
In badan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ayaanan ka hadlin ciyaal weeradan iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Muqdisho. Hase yeeshee waxaa inta badan arrimahani loo sababeeya waxyaabaha ammaanka dooriya oo la sheegay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kusoo badanayaan, hormuudna u yihiin dhibaatooyinka ay dhalinyarta geysanayaan. Waxaa sidoo kale arrinta sii dheer in shaqooyin ba'an ay ka jiraan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, taasi oo dhalinyarta ku sababi karta inay ku kacaan waxyaabo naftoodana dhibaato u geynayo, bulshadii ay ka yimaadeenna markaasi dhibaato xooggan u geysanayo. Waxaa la sheegay in ciyaal weerada haddii laga hortagi lahaa aanan markaasi ka hortagaasi laga sameyn karin waalidiintii dhalay ee guryahoodii ay kasoo kaceen oo ay ka daba imaanayaan. La arkayo hooyo ooyneyso oo barooranayso, codsanayso in cunugeeda loo soo daayo. Marar badan mas'uuliyiin arrintani ka hadlay ayaa waxay sheegeen ama uga digeen waalidiinta haddii ay markaasi berri ka daba imaan doonaan oo ay barooran doonaan inay ilmahooda ceshtaan marka hore. Hase yeeshee dhacdooyinka ugubka ah ee markaasi kooxdan la magac baxday ciyaal weerada lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah in wiil iyo aabihii ay ka wada tirsan yihiin. Dabcan waa wiil iyo aabba isdhalay ayaa ciyaal weerada mararka qaar la arkaa inay ka wada tirsan yihiin. Waxaana arrintan inta badan sababaya waxay tahay in shaqo la'aan ay jirto, dhaqaalihii dhulka uu galay, abaaro ba'an dalkii ay ka jiraan, sidoo kalena dadku ay markaasi raadinayaan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Qaabka lagu soo helayana mararka qaar lagama fikiro, kaliya wixii la cuni lahaa unbaa laga fikiraa, sida xaaladda ay u muuqato markii dabcan dib loo sii raaco. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dalka, si gaar ahna ee mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, ayaa arrintani laga codsanayaa inay wax ka qabtaan. Marar hore ayaa waxaa dhacday in xaafado ka tirsan gobolka Banaadir, aan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga guuray sabab la xiriirta amni darrada ba'an ee ka jirta, si gaar ahna dhibaatooyinka ay u geysanayaan kooxda ciyaal weerada shacabka ku nool degmooyinkaasi. Kaaraan ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee la leeyahay ciyaal weerada dhibaato xooggan ayay markaasi ku hayaan. Inta badan waxyaabaha markaasi ay doonayaan qofka ay ka qaadanayaan kuna dhibaateynayaan waa telefoonka gacanta iyo waxyaabaha kale ee markaasi dhaqaale ahaan uu sito qofka, taasi oo naftiisa uu ku weynayo. Mararka qaar waxaa dhacda inay muuqaalo iska soo duubaan iyagoo markaasi ciyaarayo. Inta badanna waxay isticmaalaan waxyaabaha birta ka sameysan sida mindida, seefta, iyagoona markaasi xilliyadii habeenkii toosh isticmaalo, qofka indhaha ayay kaga ifinayaan si markaasi meesha laga jiro uusan u aqoon kari waayo. Waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay qaab koox kooxa ay markaasi u degan yihiin, guryo ay ka kireysteen magaalada, deedna sidaasi ay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas'uuliyiin arrintani ka hadlay oo uu ka mid yahay Gaashaanle Cali Calasow Goofjooge oo markaasi degmada Kaaraan xilli uu ku sugnaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la yaab noqotay markii uu arkay wiil iyo aabihii oo ka wada tirsan kooxda ciyaal weerada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee gobolka Banaadir Goofjooge oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinka haatan ka jira Muqdisho lagu tilmaami karin ciyaal weero oo arrinta ay iska bedeshay ciyaal weero, deedna ay hadda mareyso gangster, xilli markaasi lagu tilmaami karo amaba dadkani markaasi loo fasiri karo inay yihiin dad gangstera ah oo usoo guntaday inay dhibaateeyaan shacabka. Cod dheer oo markaasi dareen leh ayay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku codsanayaan in wax laga qabta arrintan. Si gaar ahna codsigooda waxa uu markaasi u jeedaa dhanka maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo markaasi muddooyinkii u dambeeyay dadaallo xooggan la arkay, laakiin maalmihii u dambeeyay dadaaladiisa ay hoos u dhaceen. Waxaana jirtaa in haatan xaafado badan ama degmooyin badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee gobolka Banaadir loo soo magacaabay guddoomiyaal cusub ah, kuwaasi oo haatan maskaxdoodu ay tahay fresh, waxyaabo badan ay ka qaban karaan. Dhanka amniyaadka waxaa ka tirsanaa ee guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Wardheere Cali Yare oo markaasi sheegay in amniga Muqdisho marka laga hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadka amniga qaabilsan aynan iyagu gacanta ku haynin, taasina aynan suuragelinayn in amniga magaalada Muqdisho markaasi si siman loo suurageliyo oo lagula xisaabtamo shakhsiyaad gooni ah. Wuxuu xilligaasi codsanayay in markaasi maamulka gobolka Banaadir amnigiisa gacanta loo geliyo oo markaasi laga soo wareejiyay hay'adaha dowladda. Inkastoo xilkii hadda uu waayay, haddana codsigaasi ayuu dirayay markii uu xilkani hayay. Aad baad umahadsan.